Cali uu u galay, uu qarax geystay oo Al-Shabaab aad moodo inta la qaaday jeelka lagu xidhay isagoo dhaawaca oo ku qurmay oo ku madoobaaday.
Waddada banneeya, war liidka banneeya, war nimanka casiirka cabaya.
Raggii kabaa soo tolan jiray ee doorashadu markay soo gasho kabaa soo cusbaysan jiray ee dharka cusub soo qaban jirayow, waa taa ku go'daan haddaanan sidaa ka bedelin.
Waynu qaadan karnaa.
Ehlada askari Aadan Cabdulaahi Cali Dibjir oo ahaa askari ka tirsan ciidanka booliska magaalada Caynaba oo 18-kii Mey ee sannadkii 2022-kii uu gaadhi kula dhacay magaalada Caynaba ee gobolka Saraar ayaa iskugu soo baxay mid ka mid ah xaafadaha magaalada Burco, waxayna sheegeen in xaaladda askarigaasi ay tahay mid aad u daran, waxayna madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo qaar ka mid ah golihiisa wasiirada ugu baaqeen in xaaladda askarigaasi la eego. Waana kuwan qaar ka mid ah shacabkaasi.
Maanta waxaana soo saaray dulmiga Aadan Cabdilaahi Cali Dibjir, dulmanaha maxbuuska ah ee howlgelinta shirka gaadhigu ku helay ee qadarka Ilaahay ku helay ee siduu madaxweyne Muuse Biixi dilay waxaan ku idhi jeelka lagu ilaaway ee ku qudhmay ee marxigtadii markuu sanad iyo 2 bilood ku qudhmay ee ku jiray waxa kuu laga soo saaray ee sariirta la keenay ee waxa kuu lagu silsiladeeyey ee markii dambe la yidhi ninkan sidee loo ogaaday, sidee baa ninkan loo ogaaday, ninkanu moobil buu haystaa, ha la baadho, ee moobilkii markii laga waayo marawaxadii iyo baraysadii laga qaatay. Cadaalad xumada ku dhacday Aadan Cali Dibjir haddii aan laga qaadin oo aanu deg deg cadaalad u helin, annaga waxa weeye raggayaga qaarna faranta ku dhiman maayaan, qaarna jeelka ku qurmi maayaan. Dowladdu meesha Habar Jeclay ku taagan tahay. Waxaan idiin sheegayaa ninka halkaa ku cadaalad xumada ku haysato raggoodii inta ugu muhiimsan dowladda ayagaa haysta. Waxay haystaan cadaaladii, waxay haystaan caafimaadkii, waxay haystaan arrimaha gudaha, saddexdii uu baahnaaba waxaa haysta nimankaa. Waxaan u sheegay ina Kaahin, Salebaan Warsame, ina Gaafaadhi, inaydaan noo fadhiyi doonin, nooma fadhidaan, nama matashaan, namiya ina matalaan, inama matalaan. Saddexdii uu baahnaa ninkaasu haddeerna wax waleehaya oo bilaahaya oo tallaahaya dowladda waxaa soo saaraa waa haweenka iyo carruurtooda. Haddii aanu ninkaasu deg deg cadaalad u helin waanu foorarinaynaa. Waxaan baaq dheer iyo baaq gaabanba u dirayaa nimanka Habar Jeclo ee jooga jiidda, ayaan baaq gaaban iyo baaq dheerba u dirayaa. Waxaan idin leeyahay nin walowba taasaa kuu dambaysa. War maxaa ku dhimanaysaan? Banneeya warya waddada, waddada banneeya, war liidka banneeya, war nimanka casiirka cabaya, nimanka casiirka cabaya ee Hargeysa jooga iyo raggeenna marna istaafka ku dhimanaya, marna ku dhimanaya, maxaa sheegayaan halkaan la marin ee ningaxa laga dhigtay. Waar ningaxa sii daaya, si xuna ha u sii daynina, laakiin ogaanu banneeya. War waddada inoo banneeya, waa u bannaan tahay. Bal Hargeysan casiirka lagu cabo, ninkii ku ladnaa ha luufluufo.
11-kii dhaawacmay iyo labadii dhintay iyo gaadhiga waynu qaadan karnaa, laakiin silaca qaadan mayno, qaadan mayno silaca, qaadan mayno silaca. Haa, ma gayno silaca, qaadan mayno. Waxaynu samaynaynaa haadhe, haddii maanta wax laga qaban waayo, wallaahi Somaliland taagnaan mayso. Habar Jeclayadaa dhistay, Muuse Biixi iyagaa doortay, Muuse Biixi iyagaa doortay, iyagaa fartooda ku soo saaray. Wallaahi iminkana fartayaadaan ku duminana, gacantayadaan ku duminana.
Waa dhibane maanta, waa dhaawac kelidiisa bidix, kelidiisa bidix maanta tuun baa ku jirta, waxaa ku xidhan silsilad baa ku xidhan. Mudane madaxweyne, Aadan Cabdilaahi Cali ha helo cadaalad. Haddaad leedahay mudane madaxweyne nin qaran muu ahayn, noo muujiyo, noo muuji oo waxaad tidhahdaa Aadan Cabdilaahi Cali nin qaran maahe, waa nin qabiil, annagaa ka heshiinaynaa, noona soo daa ninka yaga.
Bismillaah, anugu wax badan odhan maayo, laba erood oo quraan odhanayaa. Raggii kabaa soo tolan jiray ee doorashadu markay soo gasho kabaa soo cusbaysan jiray ee dharka cusub soo qaban jirayow, waa taa ku go'daan haddaanan sidaa ka bedelin. Kaarkaanu qaadanana waa googaynaynaa, mid dambana qaadan mayno, waxna inii codan mayno. Dalku waxa weeye Hargeysa iyo Boorame. Ku ekaada, ku ekaada, ku ekaada, ku ekaada. Xamar, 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 Xamar baanu ku shubaynaa, Xamar, Xamar.
Aadan Cabdilaahi Cali oo ahaa askari qaran oo 18-kii Meey ee hore 2022-kii shil howlgal ku dhint ku maxaan ku dhahday ku dhacay oo laba askari ay ku dhimatay oo 15, 11 kalena ay ku dhaawacmeen, gaarigii oo burburay, askarigii oo dhaawaca. Sidaa daraaddeed siduu Aadan Cabdilaahi Cali uu u galay, uu qarax geystay oo Al-Shabaab aad moodo inta la qaaday jeelka lagu xidhay isagoo dhaawaca oo ku qurmay oo ku madoobaaday.
Kabacdi muxuu sameeyey? Hoteelkii laga qaadi waayey oo dhakhtar la geyn waayey, markii midiyaa la dhigay ee meel walba la dhigayna, markii laga soo saarna katiinad loogu jajabiyey, isagoo meyda oo baarlaysa lagu jajabiyey, maxaan ku katiinad qofilka loogu xidhay oo marawaxadii laga qaaday oo la yidhi moobil buu haystaa ninkan iska duubayo. Waar ma cadaalad darradaasaanu maanta Somaliland ugu dulqaadanaa? Siday ku dhacdaa? Waar annagu haddaanu nahay beesha bariga Burco, dalka waanu u dhimanay, salad kuwii ugu badnaa baanu lahayn. Maanta dagaalada furumaha ka dhacaya maalin walba 600 oo nin baa nagaga dhintaa. Waar agoontayada annaga inamada yaryar ee dhinta, raggayaga markay dhintaan agoontooda bil ma qaataan mushaharka. Ma beentayba? Waar ma beentayba? 2 bilood wallahi inaan sarkaala oo lacag ka dhargay oo fadhiya, maxaan ku dhahdaa, taliska Hargeysa ayaa raggayaga maalin walba laabta isaga garaacaya. Iyagoo maanta jiidda jooga ayay rag reerahooda baktiyayaan oo bilaa mushahar yihiin. Miyaanu qaadanaa? Waar dowladdii Siyaad Barre, waar dulmi bay kaga yimaadeen Maxamed Kaahin iyo ina Biixi ay ku dumiyeen. Ma Isaaqay maanta ula imanayaan dulmiga? Miyaanu yeelnaa? Ma suurtagalba? Maxay hooyada saddexda inan Caynabay joogtaa, afarteedii inan dagaalkay ku dhinteen. Cabdilaahi Cali Dibjir waa ilma adeeradii.
Raxmaan raxiim. Maanta halkan waxaan u taaganahay Aadan Cabdilaahi Cali Dibjir inuu cadaalad helo ayaanu halkan u taaganahay. Ninkaa jeelka ku qurmay ee ku jira, markii miidiya lagu arkayna lagu sii sameeyey tacadiga kii ka xumaa ee laga qaaday baraysadii, ee laga qaaday marawaxadii, ee maxay ay tahay lagu cadaadiyey in qofka u galaa aan mobeel ula geli karin, aan qofka soo eegaa 2 daqiiqo la joogi karin, ee uu la mid yahay maanta jeel ku jiro inuu xabsi ku jiro. Ayaan leenahay Aadan Cabdilaahi Cali cadaalad helo. Annagu haddaan nahay beesha Habar Jeclo, askariga dhintaana waa annaga, ka dhaawacmaana waa annaga. Aan waxaaban leeyahay ciidanka qaranka maanta Habar Jecle ku jira jiidda waa dhiga dareeska iskaga soo baxa. Roojada qabtaa maxay tahay? Aadanoo midhan baa tii kuwii jiidda kusoo dhaawacmayna dhakhaatiirtay ku qurmayna waanu ognahay. Annagu Somaliland maanta Muuse Bixi gacantiisu ku dumiye, rajaba kama qabnaba. Dulmiga miyaynu qaadanaa? Miyaynu qaadanaa dulmiga? Miyaynu qaadanaa cadaalad xumada? Muuse Bixi annaga awalba xilka saarnay, iminkana gacanteedaan ku duminaynaa, haddeena gacanteenaynu ku duminaynaa. Waxaanu leenahay Aadan Cabdilaahi Cali si deg deg ah ha u helo madaxweyne cadaalad.
Aadan Cabdilaahi Cali cadaalad ha helo. Aadan Cabdilaahi Cali cadaalad ha helo. Somaliland cadaalad ha hesho. Muuse Biixi cadaalad darrada ha naga joojiyo. Beesha uu dhibaataynaya ee ciidankeediina jiidda qaranka ku jiro ee saraakiisheeda cala ee lagu aasayo dirayska hana laga daayo dhibaatada. Muuse Biixi oo annagaa ku dooranaad markii dambena noogu abaalgudday fartiidaynu eedi ragga saraakiil, ragga la shaqaynaya ee wasiirada ahi. Waxaan kugu idhi sidan ha iska bedelaan. Annaga wasiirra iminka laga bilaabo nooma aha. Wasiirradayadu ina Kaahin iyo ina Gafaadhiyo nooma fadhiyaan, nooma fadhiyaan, iyo ina Kaahin nooma fadhiyaan, nama matalaan, kursiga naguma matalaan. Haddaanay xuquuqda Habar Jeclo iyo halkaas soo dhigaynin hayay noo fadhiyin.
Helaha hela baan kuleeyahay. Muuse Biixiyo, wallahi inaan Hargeysa fadhiyayn baan kugu idhi. Wallaahi waa loo banaynayaa baan kugu idhi. Askartaa dee askartaasuu la mid yahay walaa dee dhaawaca ma garatay? Baraysadiina waa laga qaaday baa la leeyahay. Dee markaa Aadan cadaaladaha helo, wallahi inaadad madaxtooyada fadhiyayn baan kuudhan kuugu imaan. Fartiina way socotaayo dee.
Anigu waxaan baaq u dirayaa madaxweyne Muuse Biixi. Waxaan leeyahay madaxweyne, madax meel ka sarreysa la taabtaa ma jirto. Cadaalad ha helo, haddii kale rag Somaliland anaa markii horena Habar Jecla dhistay, iminkana anaa dumilaya.
Cabdiwaaxid Beeldaaje, telefishinka Som News, magaalada Burco.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.